Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay magacaabay golihiisa wasiirada oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo sugayay, kadib markii ay horey baarlamaanku kalsoonidii ugala laabteen xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Golaha wasiirada cusub ayaa waxaa kasoo dhex muuqday xubno horey uga tirsanaa xukuumaddii hore, waxaa sidoo kale ku jira wejiye cusub. Haddaba faahfaahinta wasiiradan cusub, kuwa soo laabtay iyo xubnaha xilalkoodii waayaba, waxaan wax ka weydiiyey tifaftiraha laantan af Soomaaliga ee BBC da, Muxiidiin Axmed Rooble.
Waa mahadsan tahay, Xasanow. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu dambeyn xalay magacaabay golihiisa wasiirada oo muddaba la sugayay, wuxuuna soo dhisay xukuumad ka kooban 70 qof oo isugu jira ra-iisul wasaare xigeen, wasiiro, wasiiro xigeen iyo wasiiro u dowlayaal. Xukuumaddani uu ra-iisul wasaaraha cusub uu soo dhisay waxaa ku badan xildhibaanada, sidoo kalena wasiiradeeda buuxaahi kalabar waxa ay ka yimaadeen xukuumaddii baarlamaanku uu kalsoonida kala noqday ee ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre. Tusaale, Xasanow, 14 ka mid ah wasiirada buuxa ee xukuumaddani ee gaaraya 27da ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Roble waxaa laga soo xulay xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiir ku-xigeenada xukuumaddani cusubna waa 26, wasiiru dowlayaashuna waa 17, taa oo tirada guud ee xukuumaddani ka dhigaysa markii ra-iisul wasaaraha lagu daro in ay ka kooban tahay 71 qof.
Waayahay Muxiidiin, marka yaynu ka xusi karnaa wasiirada soo laabtay ee horey uga tirsanaa xukuumaddii kalsoonida baarlamaanku uu kala laabtay ee ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre?
Xasano, wasiirada soo noqday sidaan sheegayba waa 14. Waxaa ka mid a ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, wuu soo noqday. Waxaa ka mid a wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaa soo noqday wasiirka sidoo kale arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, waa soo noqday. Waxaa sidoo kale soo noqday wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan. Wasiirka dastuurka ayaa sidoo kale soo noqday oo Saalax Axmed Jaamacaha oo sidiisa xilkiisa u haya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulkana Maxamed Cabdulaahi Salaad Omarna sidii ayuu xilka u hayaa. Wasiirka beeraha iyo waraabka Saciid Xuseen Ciid ayaa sidoo kale soo noqday. Khadiijo Maxamed Diiriye iyadu way soo noqotay, laakiin waa laga bedelay wasaaradeedii, waxaa markaan loo wareejiyey wasaaradda gargaarka iyo maareynta. Sidoo kale wasiirkii cadaaladda ee xukuumaddii baarlamaanku kalsoonida kala noqday Xasan Xuseen Xaaji ayaa isna golaha wasiirada kasoo dhex muuqday, laakiin markan waxaa la geeyey wasaaradda gaashaandhigga. Marka wasiiro dhowr ah ayaa soo noqday. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada gabadhii joogtay Fawziya Abikar Nuur ayaa ka mid ah. Waxaa sidoo kale soo noqotay oo golaha wasiiradan ka dhex muuqda Maryan Aweys Jaamac oo joogta wasaaraddii ay horey xilkeeda u heeday ee degadaha iyo gaadiidka badda.
Wasiiradaasi aad tirisay waa kuwii soo laabtay oo dabcan horeyna xilalka u hayay, bal kuwa cusubna maxaad nooga sheegi kartaa?
Wasiirada cusub ee xukuumaddani kasoo dhex muuqanaya markii ugu horreysay waxaa ka mid ah Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta. Jenaraalka wuxuu muddo dheer ka tirsanaa booliska Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale ahaa taliya ku-xigeenka guud ee booliska Soomaaliyeed, marna si ku meel gaar ah taliyaha guud ee ciidamada booliska usoo ahaa. Waxaa sidoo kale wasiirada cusub ka mid ah Xasan Xundubey Jimcaale oo loo magacaabay wasiirka amniga gudaha. Waa nin muddo dheer wariye ahaa, marna danjiro loo magacaabay. Waxaa sidoo kale wasiiradan, Xasan, oo kasoo dhex muuqday Cabduqaadir Maxamed Nuur oo loo magacaabay wasiirka cadaaladda. Wuxuu ka tirsanaa oo horey taliya ku-xigeen uga noqday hay-adda nabad sugidda qaranka, isagoo sanadihii ugu dambeeyeyna ahaa la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiiro badan oo xukuumaddii hore ka mid ahaa oo dadkii magaca weynaa ka mid ka ahaa ayaa, Xasan, oo xukuumaddan kasii dhex muuqan. Waxaana ka mid ah Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii waxbarashada, sidoo kale Maxamed Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, wasiirkii amniga Maxamed Abubakar Ducaale Islow, isna xukuumaddani wuu ka maqan yahay. Sidoo kale wasiirkii wasaaradda haweenka Deeqo Yaasiin ayaan xukuumaddan kusoo noqon. Xasanow, sidaas oo ay tahay, xukuumaddani waxaa suuragala inay noqoto xukuumaddii ugu cimriga yareed ee dalka soo marta haddii aanan muddo kordhin la samaynin. Horey waxaa u jirtay in xukuumaddii ugu cimriga yareed ee waddanka soo martay ay ahayd xukuumaddii uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Maxamed Xawaadle Madar oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee dowladdii militariga ahayd oo xilka hayay qiyaastii muddo 5 bil ah ka hor intuusan burbur ka dhicin.